Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkii Fatax Abuukar. Waxaan maqlaa runtii war aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku saabsan xubnihii isu sheegayay madasha samata bixinta qorsheynayay inay Kismaayo tagaan oo shirkii Kismaayo ay ka qayb galaan, ayaa waxay hadda isku qaybiyeen inay tagaan Nairobi oo halkaas looga yeeray. Hadda waxaa Nairobi ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad ogtihiin xisbiga Wadajir inuu u yahay hogaamiye iyo musharax. Waxaa ku sugan Nairobi Xasan Cali Khayre. Waxaa Nairobi ku sugan muxuu ahaay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Britain waxaa la qorsheynaa inuu tago madaxweynaha Jubbaland Siciid Deni. Raggan siyaasiyiinta ee la baxay madasha samata bixinta, samata bixin ma ahane, waa anigu waxaan ugu yeeraa madasha muxuu ahay caburinta iyo muxuu ahay dib u dhaca Soomaaliya. Sababta idiin sheegaa marka wax kale ma ahan, raggan ujeedkoodu waxa ahay shir Kismaayo ka dhacay inay ka qayb galaan, laakiin ajendahoodii waa la bedelay. Shirkii intaysan aadin ayaa waxaa laga wacay Nairobi, waxaana wacay madaxweynaha Kenya. Sababta loo wacayna waxay tahay fariin ka timid madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa la rabaa in loo dhiibo. Madaxweynihii Kenya wuxuu dhahay: "Waxaan inkaga sidaa fariin madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, inaan idin sheegaan rabaa, imaada Nairobi, imaada, ma tegi kartaan Kismaayo idinkoo Nairobi imaanin." Amarkaasaa la duldhigay raggii, saasayna ku baxeen oo hadda Nairobi ay maaragtay ku joogaan, kuwa kalena ay beri ku bixi doonaan. Maxaa marka meeshaas ka cad? Maxay tahay sababta loogu yeerayo Nairobi looga yeeray? Muxuu oo rabaa Trump inuu maaragtay muxuu ahay ay kala hadlaan iyo dowladaha halkaas fadhiyo? Dadkan waxay diidan yihiin, waxaa la yidhi markay Nairobi tagaan waxay kaloo la kulmayaan madaxweynaha Nairobi, madaxweynaha Kenya aan dhehe ay Nairobi kula kulmayaan. Waxay kaloo la kulmayaan wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka waxay joogaan Xalane, magaalada Muqdisho ay joogaan. Ma lagula kulmi kara miyaa Xalane? Waa lagula kulmi karaa. Shirka Kismaayo haddii la diiday in la aado, wakiilada beesha caalamka Xalane ma lagula kulmi karo? Waa lagula kulmi karaa. Haa. Shir jaraa'id ma ku qabsan karaan magaalada? Haa, waa ku qabsan karaan. Danahooda ma ka hadli karaan? Haa, waa ka hadli karaan. Laakiin waxa Nairobi loo aado waxay tahay wax kale maaha, waxaa la diidan yahay doorashada one man one vote-ka ah ee qofka iyo codka la diidan yahay. Waxaa la rabaa oo madasha ragga la baxay samata bixinta, samata bixin maahane, waxay rabaan in dib loogu noqdo teendhadii, dib loogu noqday rabaan, oo dadka Soomaaliyeed aana la siin awood ay ku doortaan ciday rabaan, oo codkooda aysan ku cilbixin, oo waxa ay rabaan ay ka samaystaan ay rabaan, oo ayaga shakhsiyaad ay rabaan ma aragtay muxuu ahaay ay keensadaan, oo sida ay rabaan ka yeelaan, oo ay Soomaaliya ku jirto tiihan iyo dhibaatadan, shacabkuna ay ahaadaan weligood iyo alahood matalaad la'aan, oo codkooda uusan meel gaarin, codkoodana aysan ku xeel bixin, cidda ay rabaanna aysan dooran, oo isla xisaabtan oo aysan imaan, ee xildhibaanka ee muxuu ahay uu noqdo xildhibaan aysan shacabka dooran, oo ma aragta muxuu ahay oosan isla xisaabtan aysan dhicin. Madaxweynahaas la kadaalika, sidii hadda leeyahay in si kasii xun in la ahaaday rabaan. Ujeedka ugu dambeeyana ay leeyihiin waxay tahay shacabkan inaysan baraarugin oo aysan ka bixin dhibka, oo ay maaragtay markasta gacanta ku hayaan, oo ay maamulaan, oo ay ka dhigtaan dukaan nin leeyahay oo marna xirto marna furto. Saasay rabaan, ujeedkooda saas waaye. Wakiilada beesha caalamka waxa loogu kala dhumana wax kale maaha, in dhaqaale laga soo qaato, in loo sheego inay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay geli karin, in loo sheego beesha caalamka inayn Soomaaliya axsaab ka jirin, inaysan doorasho geli karin qof iyo code, in amniga waddanka uusan fadhin ama uusan saxnayn, in caqabado badan ay jiraan. Waxaasoo dhanaa la rabaa in lagala hadlo, la yiraahdo nagu taageera annaga, dhaqaale nagu siiya, doorashadii dadbaninaan rabnaa. Meesha caalamka naftirkooda xubno kamid aha waxay ku faraxsan yihiin ama ay rabaan inaysan Soomaaliya ka bixin maaragtay dhibaatadan doorashada, oo ay noqoto muxuu ahay Soomaaliya dadkeedu ay ahaadaan kuwa aan cod yeelan, oo maaragtay muxuu ahay ay noqdaan kuwa muxuu ahay dadka loo doorto, oo dadku aysan noqon dad cod leh oo wax dooran kara waxna dhihi kara aysan noqon, laakiin talada loo gooyo, miiska talada loo gargaraaco, dusha laga saaro ciddadaysan rabin, dusha laga saaro, ee loo keeno maalin kasta dad aysan rabin loo keeno. Madaxweynaha Xasan Sheekhna wuxuu wadaa dadka inuu u dhaweeyo doorashada, inuu u dhaweeyo dowladnimada, u dhaweeyo dadku inay doortaan cid ay rabaan, inay afkooda maaragtay muxuu ahay codkooda ku ciilbaxaan, inay.
Dadkan matalaad rasmi helaan oo ay runtii dowladoodu ay u sahasho codkooda inay ku cilbaxaan, ciddii ay rabaan doortaan, ay muxuu ahay ay ku dareemaan codkooda kalsooni inay ku qabaan cidda matalaysa ama golayaasha ku matalaysa dowladda inay ayaga keensadeen ay kula matalaan, ay berina kula xisaabtamaan ay rabaan. Saasoo madaxweynaha ka shaqeynaa, ayagana caqabaday ku yihiin, caburinay ku yihiin, lugooyay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo fahma. Madaxweynahana waxaan rabaa in hal fariin u diro madaxweynow, adiga iyo saraakiisha ciidanka dadka isakiin horkeenayo meel ugu soo horjeesta. Shacabkaada in lagugu dira ma aha, ciidanka in lagugu dira ma aha. Ka feejigna arrintaas, dhibka shacabka haysto iyo ciidanka dhibka lagu hayo saraakiisha, waxaasoo dhan waa inaad arrintaas xalisaa oo si degdeg u xalisaa arrintaas. Yaan shacabkaada lagaa horkeenin, yaan shacabkaada lagaa horkeenin. Madaxweynuhu, waad guuleysan kartaa, shacabkaada yaa lagaa horkeenin. Waxa kuwa dhiman mandate-kaada inta ka dhiman iyo doorashada aad qorsheehe iyo waxa aad rabto waxaad ku gaari kartaa wadda nabdoon ku gaari kartaa. Dadka kaa hoos shaqeynayo ee shacabka iyo ciidanka iska hor keenayana waa inaad ka fejignaataa, waa inaad muxuu ahay shacabkaada la heshiisaa, waa inaad rabitaankooda ku shaqeyso, waa inaad ciidanka u sheegtaa shacabka inaan la dhibaateyn oo loo turo oo loo naxo, oo shacabka muxuu ahay dowladnimada la sheeganayo in shacabka lagu yahay, ciidankana aysan ku dulmin shaatiga dowladda ku dulmin, soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, ka dhaafaan caburinta iyo dhibaatada, ka dhaafaan dadka iska horkeenka wada oo dowladda iyo shacabka iyo ciidanka iska horkeenaane meel lagu soo wada jeesto. Kuwa diidan dowladnimada iyo doorashada diidanne oo raba in teendhadii loo noqdo, ayagana meel lagu soo wada horjeesto oo la iska qabto oo loo sheego inay ahayn mucaarad u taagan constructive view, aragti wax dhisaysa aan lahayn, destructive ay yihiin, oo ay diidan yihiin horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya ee saldhiganayso, oo ay diidan yihiin nidaamka federaalka ee la daadejinayo, awoodda dadka shacabka loo dhaweynayo, oo dowladnimada dadka la rabo in la dareensiiyo codkooda ay wax ku doortaan oo ay dareemaan muwaadinimadooda. Kuwa diidan aan meel ugu soo wada horjeesano, hala iska qabto nimankan dalaaliinta ee siyaasiyiinta ee danleyga ee beesha caalamka u kala dhuumanayo, ee wararka qaldan u sheegayo, ee kas maaragtay dhaqaalaha u doontay, ee raba inay ku dumiyaan dhaqaalaha, ku dumiyaan dowladnimada, ku dumiyaan, oo ay rabaan shacabka iyo dowladda inay iska hor keenaan, ayagoo uga faa'iidaysanayo dhulkii danta guud, dhahayo dhulal in ka barakicinayo shacabka ku kaca, dowladda ha ku kacdo dhahayo, ma aragtay muxuu anaga in garab taagan, rabaan inay ka dhigtaan salaan jaranjartii ay ku kori lahaayeen ee ma aragtay danahooda shakhsiga, shacabka dhimanana aysan dan ka lahayn. Maanta waa kuwaas Nairobi u tagaya, war Trump soo sheegay inay dhegeystaan rabaan. Trumpka shalay dowladnimadeena iyo dadkeena ku xadgudbayay ee nagu tilmaamaya qashin, ee aysan waxba ka dhigin, oo aysan statement ka soo saarin oo martiyad ka soo saarin, oo aysan communique ka soo saarin, oo martiyad iyo warbixin statement aysan dhihin. Waxaan kasoo horjeednaa hadallada gafka ah ee deelqaafka oo Trump kula kacaya dowladnimadeena aysan dhihin, oo ay maanta u kala dhuumanayaan. Kuwaasaa raba inayna matalaan. Soomaaliya aan meel ugu soo horjeesano, aan ka shaqeyno dowladnimada, ka shaqeyno, aan amniga ka shaqeyno, aan kuwaas caadaqaatayaasha aan iska celinno, oon maya dhahno, oon ma aragtay codkeena ku cilbaxno. Codkeena awood leh, awoodaan haysano codkeena aan ku cilbaxno. Soomaaliya, taasaa idinku baraarujinaya. Lala shaqeeyo dowladda, lala shaqeeyo laamaha amniga, lala shaqeeyo. Haa, intaas aniga idin leeyahay. Aad waa mahadsantihiin. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaad u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Videoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina la share gareeya, wixii tala iyo tusaalaana hoos iigu soo qora. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.